Yagiyo dhammaantiin inaad badbaadan wadani dhiigga u baxshe mabaqa geesiyaal u go'ay.
Beenbeen qaran laguma helo, halyey waa inuu u baxaa. Nin culus loo dhigo budi, taariikhda baaldahabka gala. Berina, berina ubadkeen u aayo. Beenbeen qaran laguma helo, halyey waa inuu u baxaa. Nin culus loo dhigo budi, taariikhda baaldahabka gala. Berina, berina ubadkeen u aayo.
Fadhigiisa 17aad, tirada fadhida waa 39 mudane, fasax waa 2 mudane, maqnaanshuhuna waa 25 mudane. Waxaan gudagelaynaa hawl maalmeedkeennii fadhiga 17aad. Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaa inoo akhriyaya mudane Cabdixakiim Cabdiraxiim Cabdulaahi.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Tirada fadhida waa 39 mudane, fasax waa 2 mudane, maqnaanshuhuna waa 25 mudane. Waxaan gudagelaynaa hawl maalmeedkeennii fadhiga 17aad. Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaa inoo akhriyaya mudane Cabdixakiim Cabdiraxiim Cabdulaahi.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Mudanayaal, isoo noqod wanaagsan. Waxaa saaka hor yaalla oo aynu doonaynaa inaynu ansixinno oo meel marino degmooyinkii cusbaa ee ay noo soo gudubtay madaxtooyadu. Waxaa la aqriyay soo jeedintii, kabacdina hawshii intii ka dhimay waan maranaya inaan hawl badnay inaynu mari doono. Axmed oo akhri soo jeedintii.
Oo 28-dii Maarch 2017 kuna saabsan magacaabis afar degmo: Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: waxaa Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda loo magacaabay degmooyin cusub. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, waa ansaxay. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo ansixin xeer. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa ansixin xeer lambar 86 ee Juun 28-dii 2017, kuna saabsan magacaabista afar degmo oo cusub oo lagu kordhiyey degmooyinka Puntland. Afartaa degmo oo kala ah: 1 Xumbays, 2 Dhudhub, 3 Bursaalax, 4 Shaxda. Afartaa degmo waxaa lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee Juun 29-kii 2017. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in la horgeeyo golaha wakiilada si ay u ansixiyaan. Wada shaqayn wacan. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, waa saxay.
Waa mahadsanyahay agaasimuhu. Sidii boosasku ahaa, haddii cid dood qabtaa has qabto, haddii kalena waxa weeye gacantaagnu ku samaynaynaa oo waynu ansixinaynaa annagoo raacayna siiqada madhaafaanka ee noqonaysa sida loo ansixin doono. Waayo, waa ansixinaynaa. Waxaan ku ansixinaynaa degmooyinku waxay noqonayaan xududihii gobolladii Soomaaliya u aqoonsanaa. Gobol kastii siduu ahaa, magaalo kastii gobolkii ay ka tirsanayd iyo degmadii ka tirsanayd ayay ka tirsanaanaysaa. Yaa qaba?
Gobollada iyo degmooyinka darmay xuduudooda bay yeelanayaan ilaa kuwa kuwa kale marka ka
Xuduudaha degmooyinka iyo gobollada cusub waxay noqonayaan siday ahaayeen xuduudihii gobolladii dowladda Soomaaliya. Tusaale, yaa qaba inay ansixiyaan xuduudihii degmooyinkii iyo gobolladii dowladda Soomaaliya? Ku hormarayo inta la tirinayo. 39 dhiga. Degmo kasta xuduuddii Soomaaliya gobolkii ka tirsanayd ayay noqonaysaa. Waxaan sugaynaa xogaya xeerkii deegaanka oo guddiga joogtada sii ansixiyeen, ayna runtii jirto lacagtii UN-ka ay keeni jireen ayaa waxay ku xidhantay ansixinteena. Waxaana ay doonayaan bisha Oktoobar haddaan la ansixin lacagtaas way dhacaysaa. Waxaan doonayaa lacag inaan maanta qashano, caawa soo akhrisano, berrina aan ansixino. Waxaan idiin sheegaynaa guddiga joogtada arrintaas uga dooday, waqti badan uga haysanay, waxbaanu ka bedelay xitaa. Waxaan u maleynayaa inaad nagu raaci doontaan sidii guddiga joogtada ay u soo meel mariyeen. Ansixintiina idinkaa yeelan doona. Marka hala sabro inta laynoo daabacayo xoogaya. Waa mahadsantihiin. Degdegta waa la qaadan karaa, soo maaha? Waxaa golaha wakiiladu Waxay fadhigoodii 17aad kalfadhigii 39aad ku ansixiyeen afar degmo oo cusub oo ku soo biiray kuwii hore, kuwaasoo kale ah Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda. Waxay ku meelmariyeen 39 cod oo ansixiyey, hal diiday iyo afar ka aamusay iyo anigoo aan codayn. Sidaa waxaa ku ansaxay afar degmo oo cusub oo ku biiraya degmooyinkii hore Puntland, kuwaasoo aan rajaynaya inay horumar iyo wanaag ka taraan deegaamada qaatay degmooyinka degmanimada. Waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay si fiican u kontaroolsho degmooyinka oo ay dhacdo kuwa degmanimada laga noqdo iyo kuwa la yidhaahdo way ka soo baxeen waajibaadkay lahaayeen. Sidaasaannu idinku wargelinaynaa. Afartaa degmo waa afar degmo cusub. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.